Inteed sumcadii leeshay, inteed magacii samaysay, halkuu qayrkay ku siibtay, inteed sare.
Magafaha soo qaadeen marka Belarus miyaa meelahaas camal aa sawirka loogu soo qaaday. Marka waa dhibaataysanya, war haloo duceeyey, waalidkiisana waa la-yihiin.
Soo wacday ugu taraa shirkadda soo noqonay hadda intaa kabaa xirtaa noqonaya, ma dhib bay idigu haysaa? Iska kay dhaaf walaalayaalo. Aniga lix caruura oo agooma oo hooyadii u weynto oo agoona aa meel ii fadhis, iska kay dhaafa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka aad daawanaysaan ya waa maskiinka yaraa ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay markii koowaad ee soo booqatid YouTube-kayga, waxaan si sharaf ku dheehan tahay kaaga codsanayaa inaad subscribe i saartid si aan u gaadho 50,000 oo subscribe ah. Saaxiibayaal, aad baad mahadsantiin, Allah idin sharfo. Muuqaalkana like-taa ka ilaabin, aad baad mahadsan tahay. Okay, muuqaalkana muxuu ku saabsan yahay? Waa laba qodob. Qodobka koowaad ha ugu sii weynaado, waxaad ogsooneydeen muuqaalka ka horeeyey inaan kaga hadlay Hibaaq Gobaad, Hibaaq Gobaad oo laga keenay muuqaal, muuqaalkaas oo dareen ahaan bedelay Soomaalida oo dhan.
Walaalo, wallaahi maanta ka hor maan rumaysan, niyadeedana maan gelinin wax kastoo dhexdeena yaalay. Maxaan u qura weligees leena Ismaaciil Ibraahim waxayn dhex yaallay way dhammaan, laakiin maanta waan yaqiinsana, waan rumaysana. Sababaan rumaysana maxay ahayd? Hortida way taala, waan arkaya.
Inkastoo dadka qaari ay comment-ka igu soo qoreen muuqaalkani waa muuqaalo hore ama baraha bulshada beri hore la soo geliyay. Horta been idiin sheegi maaye, markaan muuqaalkaa duubayay ayaa iigu horeysay inaan muuqaalka arko. Dad fara badan baa isweydiinaya markaa baraha bulshada maxaa uu soo cusboonaysiiyey muuqaalkaas. Waxa uu soo cusboonaysiiyey, meesha waxaa yimid dagaal, yacni in laysku diro dadka walaalaha ah ee soo wada koray ee maanta mid kaste uu kala kaxeeyey waxa la dhaho wakti. Okay, haddaba dagaalkaas waxaa sababay in Soomaalidu isku diraan ilaa afarta qof ee walaalaha ah, Hibaaq Gobaad, Cali Saki iyo sidoo kale Saalax Sanaag iyo Cabdijabaar Gacaliya. Haddaba Hibaaq Gobaad ayaa afka furanaysaa, muuqaal ayay imika soo gelisay ilaa muddo dhowr saacadood ah, muuqaalkaas oo ay sharxayso oo ay leedahay dadkan aba walaalahan Ilaahay mooyaane cid kale isku dira mayso ee faraha ka qaada. Yani digniin, karbaash, waxyaabo aad u fara badan ayaa halkaa kusoo gudbisay. Okay, markaa waxaa leeyahay de muuqaalkaasana waa arkay, kadib markaa arkayna waan soo gudbiyey. Dadkaas walaalaha nacabka ku ahna waxaan leeyahay walaalaha hala nabadgeliyo. Waa dad maanta iska jecel labada qof ee hooyo iyo aabbo wada dhaleen. Okay, Hibaaq Gobaad waxaa leeyahay aad baan ku taageeraa, sharaf iyo karaamo adigiyo dadka aad walaalaha tihiinba, iskana dhaweysateenoo saaxiibo lilaahiya aad tihiin. Maanta adoo gabar ah inaad ku faanto walaalaha, wallahi waa qurux, aad bay u fiican tahay. Okay, haddaba qodobka labaad waxa weeyaan maxaa ka soo kordhay? Okay, muuqaalkeenu muxuu ku saabsan yahay? Haddaba waa qodobka labaad. Qodobka labaad wuxuu ku saabsan yahay maxaa ka soo kordhay xaaladda walaalkeen amba youtuberkeena Ashqar Boy. Ashqar Boy oo muddo gaadhisa ilaa dhowr cisho, sida 2 cisho, baraha bulshada lasoo gelinayo sawiradan oo ka turjumaya inuu nolol adag amba xaalad adag uu ku sugan yahay. Ashqar Boy oo la xaqiijinayo inuu maanta tahriibay, sida baraha bulshada gilgilaysana lagu turjumayo in nolol iyo geeri uu dhexeeyo. Muuqaalka horeeyey waa idiin soo sheegay. Sidoo kale waxay yidhi maanta waxaan ku caawin karnaa waa duco, aan wada ducayno. Haddana comment-iga ugu soo duceeya walaalayow. Walaalkayo waxaan ku leeyahay alla xaaladaad ku jirto muuqaalka noo qorxay oo laga noo saara. Bal labada muuqaal wixii fikirkaaga ah ka soo dhiibo, Ashqarna comment-iga ugu soo duceeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.
War Ashqar Boy uu tahriibay, Sawiradiisa lasoo dhigay hadda Telegramka, hadda kasoo arkay uu la baafinayo, waalidiintiisa baafinooyaan. Ninkan dhalinyarada Turkiyo jooga markii ugu dambeysay asxaabtiisii wixiisa dhan markii la weydiiyey, asoo sawirkiisa lasoo dhigay, kuwa magafaha soo qaadeen. Marka Belarus miyaa meelahaas camal aa sawirka loogu soo qaaday. Marka waa dhibaateysan yahay, war haloo duceeyey. Waalidkiisana waa la-yihiin, haloo duceeyey in loo helo. Miskiin waa wallaahi yarkaan youtuber oo ah maxaa waal bismillah. War kheera idin dhaafaa, jaw. War yaa laisku soo tahriibin adoo og meesha u socdo, ama dacwo kusoo bax ama baasaboor kuu eg adoo oo kaanta u eg baasaboor Ronaldo ku baxa. Way jirtaa, eelaboorada way ka dhacdaa wallahi. Adoo kaanta e baasaboor Ronaldo ku baxa way jirtaa wallahi. Marka haloo duceeyey walaalkeen, kheyra idin dhaafa, jaw.
Caawa hadday kusoo wacday ku tiraa waxaasaa rabaa, dayn iyo deeq aan ku keenay, hataa haddii laysoo wac, hataa shaqa kasoo galo, waa kuwaasa weli sarwaaladii siiba halkaa ma yaalaan. Saasaan intaa idila hadlaya caawa hadda right now haddii laysoo waco lagu dhaho soo noqo, shaqaan ku hayaa, Ilaahu Rabbiyo Raxmaano, intaan taleefonka idigu dhigaan albaabka ka baxay aan soo shaqeynaya. Hataan shaqa kasoo baxay, hataa hadday isoo wacday igu tiraa shirkadda soo noqonay, hadda intaa kabaa xirtaa noqonaya. Ma dhibba idigu haysaa? Iska kay dhaafa walaalayaalo. Aniga lix caruura oo agooma oo hooyadii u weynto oo agoona aa meel ii fadhis, iska kay dhaafa. Ma dhiba idigu haysaa? Wax isii idima dhihin, waxba idigama doono, idima caayo. Markaa idin imaado waa idila xaraabaystaa, waa idila qusquslaa, waa idin weheshadaa. Dhag waqtigeyga markay gaartaan waa baxaa. Fiidiyoyadana aragteen walaa bareega yaraa haystaan soo yara duuduubaan iska boodboodaa, markaasaa ay igu dambeyso. Waxaa 24 hours ma qashinkaad haaqdaa, ma dhulkaad tirtirtaa, bahal xumoo oranjiyo unbaad qabtaa, ma dhulka naagta dhulka haaqdaa lacag bay qaadataa. Eeg, haddii aan maanta taan ka shaqaynaya aan kasoo degana, dhulkaan haaqaya, dhulkaan tirtiraya, siday maanta aniga hooyaday wax ku qaadan lahayd. Walaal, adi hadday dhul tirtir, ani maba ka tirtir, alxamdulilah, Ilahi baa meel kale iiga siiye. Laakiin qashin la qaadaa maanta hadday ila soo gasho hooyaday, taasaan u garaacanaya, qashinkaan u guraya, dhulkaan u tirtiraya, because waxay haysatay anaa dabka kasoo saaray de. Hadda ma fahmaysaa? Aabbana igama bixin, adeerna igama bixin, awowna igama bixin. Ayadaa saas mood iyo nool. Maalinkay 10 jirtay, maalinkay 60 jirtay, waxay haysatay intay saa miiska ii saartay baan maanta biyo qabow iyo cadaan, cimilada saa isku bedelaysa, baraf laha saa u dhex fadhiya. Aabahayni ma keenin, adeerkeeni ima keenin dee, hooyaday baa ay keentay. Ma fahmaysaa walaale? Ayadana halkaasay 30 digriyo qoraxa dhex fadhisaa, ay babis yar iyo kaartoon yar saa iskugu babinaysaa. Markaasaad u baahan taha miya ana intaan Yurub cadaan iyo madow intaan ku xirto uun kolba dahab saa intaan u xirto laamiga laafiyoodo? Taas waxay kula tahay karti bay kula noqotay, ma sharaf bay kula noqotay? 2 yuuro hadday ila soo isoo gasho, 2 yuuro bangiga isoo gasho, yuurona ayadaan siiyaa, yuurona anaa qaata. Maxaa ka hadashay? Ma fahanteen? Marka walaalayaal, hadda waxaasoo dhanba looma baahna, laakiin wallahi waa idiga yaaba. 24-ka saac waxay iisoo qoraysaa naa adigoo feesta halka qashinka qabo unbaad soo gashaaye, 24-ka saac ma shaqaysaa? Walaalo, lix caruura oo yaryara oo agoona oo hooyaday ku jirto, toddoba qofaa meel ii fadhisa. Eeg, an maanta waa awooda inaan wadadaa mar, wax allaala wax iga maqan ma jirto. Inaan kheyrkii u sarreeyo ma ogiye, kheyrkii uma hoosey, ducadeedaana ku gaaray. Ma fahanteen? Marka intay hooyaday laami fadhiseeday, xabuub intay gurgurto ay saa u fadhiisatay israaqadeeda yar xabuub, haddaan maanta hantideeda u day lahaa, meeshaan ka imid waa la yaqaanaa, waxay haysatana waa la yaqaanaa. Haddaan maanta inta aan Liibiyaanka kasoo siiyey kibir iyo qooqaan la soo carar, wixii iga soo horreeyay waan arkay, inta yaray haysatay walaa haddaan usoo day lahaa, maanta hooyaday waxay iigama baahnaateen oo qof isku filan. Alxamdulilah, right now idila hadlaayo isku filan tahay, laakiin ani inta aan qaatay markaan soo xasuusto maba celin karaba. Right now idila hadlayo isku filan tahay, laakiin waxaa ila qurux badnaan weysay ana inaan dabaq kasoo kacdo, iyadana ee meel buuraal oo busle kasoo kacdo ila qurux badnaan weysay. Marka waxaan door biday, hadda eeg, waxaan door biday inaan lix baad sheegaysaaye toddobada wiiga ku jirtaba aan shaqeeyo. Hadda ma fahmaysaa? Saas markaa u daala, labadeedu lugood bararo oo Ilaahan ku dhaartay, markaa shaqada ka dego, wallahi ina been ii sheegin, maalinka 6da cisho ii dhamaatay intaan socon waayo, socon waayo, lugaha i bararaan, maaragta, lugaha i bararaan oon labadeeda lugood saa usoo siibto. Wallahi hadda alxamdulilah meel fiican aan uga shaqeeya. Tii horaan ka shaqeyn jiray, markaan wadada soo socdo, markaan soo shaqeey, intay lugaha i bararaan, i bararaan, i bararaan, i bararaan, kabaha aan qaba iyo xidhna labada gacmaha kusoo qaato, markaasaa yacni markay saas ilin iiga imaado unbaan codkeedii dhegaystaa ayadoo leh "Dadka aabiyo hooyo Allah kaaga dhigo." Markaasaa meeshiiyaan taagnaa intaan ka cararo Ilaahay, alxamdulilah. De ma fahmaysaan? Ducadan iyo buuqan iyo waxaanaad ka sheekeynaysaa. Abaaye, kabadhaa dheeraa xirtay.
Fiidiyoyada ugu dambeeya soo fiiri, fiidiyoga diraca bahalka madow aan qabo. Commentiga waa 700 oo qof oo laba suulkii farta ku xigta ka hadlaya kab.
Adkaatay suulkii suulka aya.
700 oo qof oo labadayda furoodoo dhulka ah dhiga ka sheekaysanaya ka hor. Farta fiiri, go'aanay qaadata, way tagtay. Suulka fiiri, labada waa amay kala gedisan yihiin, kabaha gedis ama u xirata sababtaas.
Horta waan arkay.
Geeska jirta go'aanay qaadatay.
Videoga jeedid waan arkay horta kow dhe ay ku dhegan yihiin farahaaga iyo kabahaaga.
700 iyo wamaasaadaad fartiile ka sheekeynaya ka hor. Shaki ani 50 maraa lugteyda dib u fiiriyey, far go'aan qaadataan garaadiyey, iima muuqato. Xataa waa la soo carro, video waa ka duwa, waa keena, waxaa ku royaa farteyda go'aanka waa hor ordo. Waxaa jira dadkan dada qabriyo oo ugu jira, lama hor ordo, iskaga soo noqo. Waa iska dhaliitay videogii kale, waa u daayay kii kale, ilaa hadda kamay maarmin. Waa saasaa la iskaga soo video kalaan soo dhigay, ma ogtahay? Commentigaaba la isku galay, bahalkii ma xirno, waa kasoo tagtay, lugta fiira qalloocdo, lugta toosi, naa lugta naga giiji. Waa igu soo noqday. Ballanteenana saan mehe, waa iiga baxday, laakiin yaa mar dambe idii xaraabadaynayahe inaa aniga farahayga go'aan farahan Soomaaliya to Germany ay lugeynayeen inay go'aan qaataan. Walaala, haqay u leeyihiin, way daaleen, haqay u leeyihiin, way daaleenoo xaqay u leeyihiin.
Aad iyo Saas wey, saas wey.
Hadda fahmaysaan? Iska daaya faraha lugaha, naagtaan naag soo jabtay wey.
Ammaan siiya. Waxaan wax laga sheegi karin cagahaagaa jira, moogtahay?
Alla say u socdo.
Imisa soo diraysaa?
150.
150 baa lasoo bedelaya markaa.
Aa, ii soo bedel.
Marxabo, keliya ka eega waay. Wuxuu marayaa 953.
Waaye, 150 baa kuu soo diray.
Ku soo dhawow sariflaha Dheeg Money Exchange. Sariflaha Dheeg Money Exchange waa baahitiraha dhalinyarta, mar walba ka bedelo sarifka qiimaha u sarreeya suuqa, isagoo kugu bedelaya qiimo aada u sarreeya. Dheeg mar walba wuxuu diyaar u yahay inuu raali geliyo macaamiishiisa, wuxuuna bixiyaa abaalmarimo kala duwan. Baahitiraha bulshadu waa Dheeg Money Exchange.